Gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna, hiigsiga himilada dalkeenna,
Dalkeenna, dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay horay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada dalka oo wakaaladda horumarinta biyaha ee magaalada Hargeysa ay samaysay islamarkaana ay hirgelisay. Madaxweynaha ayaa xadhigga ka jaray islamarkaana ka jeediyey khudbad aada u dheer. Madaxweynuhu ugu horreyn wuxuu ka hadlay mashruucan iyo faa'iidada uu qaranka iyo dalkaba uu u leeyahay.
Marka hore aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayey xaruntan maareynta biyaha, maamulkooda iyo kaydka biyaha hoose. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa wakaaladda biyaha, shaqaalaheeda oo dhan iyo maareeyahooda iyo cid kasta oo gacan ka siisay aqoon iyo talo iyo tabarba si ay u soo gaadhaan heerkan maanta qalabkooda iyo maamulkooda uu yahay, oo noqonaysa mid kudeesho leh oo hay'ado badani ay ku dayan doonaan ama ay ka faa'iideysan doonaan. Waxaa kaloo sheegayaa qalabka halkaa yaalla dowladda dhexashay kuma laha, dhammaantood waxa ay ka bixiyeen kharashka wakaaladda dhexdeeda ah, cid kalena kamay taageerin. Biyaha intii laga yidhi, intii ay qoladan wasiirka iyo maareyka yidhaahdeen baa inaga filan, waxba ku dheeraan mayno. Taariikhda biyahana dee waaba laga warramo, Aadne iyo Heella iyo baa ka warramay. Wuxuuna ku darayaa berigaa miryalkaa dowladda marku soo diray kambarigii la odhan jiray tenkii, waxa ku soo cawooday oo soo kaxeeyey iyagoo ka maagaya Maxamed Abusite, oo isagoo tallaabada maalinta halkaa ka qaaday, iyagoo aamini waayey inay yimaadaan, isagaana mas'uuliyadda anaa qaaday, qalabkala wareejiya, isaga ayaana geeyey iyo qaar la socday. Waxaynu ku talagelaynaa dhulkeenu sanadkii inta badan roob kama da'o, in yarbu ka da'a. Sida lagu ogsoon yahayna cimilada adduunka isbedelaa ka muuqda, oo roobkii wakti aan lagu talagelin buu imanayaa, wakti uu badanaya aan lagu talagelin, wuu maqnaan karaa. Markaa dee dhirtii iyo xayawaankii iyo noolihii oo dhami arrintaa way ku jahawareerayaan. Marka waxaynu u baahan nahay horta inaynu qorshaysano biyaha sidaynu markaynu helno uga faa'iideyno.
Waxaynu u jeedsannaha inaynu qodno dhaamo. Qalabkani waa unugii ugu horreeyey ee dhaamka lagu qodi lahaa. Waa inaynu gaarnaa heer gobol walba aynu intaa iyo ka badan geyno. Si kastaba maamulkeedu dhib haynoogu qaadatay intayn isku geyno xooggeena, dabeeto gobol walba uu samaysta dhaamo, gaar ahaan magaalooyinka dadka badan ku noolyihin.
Madaxweynuhu waxaa kaloo ka hadlay in loo baahan yahay in la xidho biyo xidheennada, islamarkaana biyaha cirka ka imanaya ama roobka loo baahan yahay in bulshadu ay meel uga soo wada jeesato oo ay qabsato.
Magaalooyinka dadka badan ku nool laba magaalo mooye inta kale waa oomane. Burciyo Ceergaabo ayaa imika la hubaa biyo ku filanay inay gurahooda yaallaan. Boorame waa oomane, haddaan biyo guud loo qaban siday u korayso haraad baa ka dhacaya waa. Gabiley haddaan la ballaarin dhaamka imika loo qabtay, iyada iyo xoolaheeda jiilalada soo socda oomana ka imanaya. Hargeysa oo milyan baa ku noolyahay kuma baahi bixi karto oo kuma oon bixi karto ceel dheer oo la qodo, kuma oon bixi karto, waa daruuri. Waxaynu u baahannahay biyaha aynu sanadka helnaa Hargeysa, biyo ina sanadka oo dhan inaga badan baynu ka qaban karnaa, waxna ku beeran karno. Meesha lagu yahay Laascaanood waa oomane, biyaha loo qabto badankooda dusha maraano waa qadhaan oo minerals badan bay leedahay, macdan badan oo dhanaan bay leedahay. Caynabo 200 dhan walba 150 kilomitr markaad socoto waa dhul xoolo deeqaana daaqeena oo siman oo oomana ah, oo qofka reer miyiga jiyaa lagu soo galaa gurmad loo gaadho iyo inuu goor hore kasii diyaargaro ka guuro mooyaane biyuhu ay ku fog yihiin. Magaalada Berbera oo mustaqbalka 2 sano ka bacdi maraakiibta iman doonta ama imika timaadaa ay u baahan tahay biyo ka badan dadka ku nool intay cabayaan, ayaa iyana waxay u baahan tahay biyo ka badan biyo ceel dheer laga qodo. Labadii sanad bay ceelo badan baa laga qoday, biyahoodu way dhow yihiin Berbera meelaha looga soo qaado, waayo markay kusoo dhamaan dooxyadu. Haddana mustaqbal ahaan mustaqbalka ay leedahay marka garoonka la shaqeeyo, dekadu la shaqeyso, meesha noqoto golob magaalada baacbisharo Afrikada aan badda lahayn oo isugu timaado, biyahay u baahan tahay ma noqonayaan biyo ceel dheer. Waa inaynu dhaamo badan qabanaa inta aynaan gaarin awoodda dhaqaale iyo cilmi ay badda ku macaanayn. Markaa hawl badan baa inoo taalla. Dhalinyarada imika ka shaqeysa ee kusoo baxay doorashooyinkii ee meerada noqday, kormeerkii madaxweyne ku-xigeenka ay soo mareen, rajo wanaagsan baa dhalinyarada laga muujiyay dhammaantood gobolada oo dhan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan ku dhiirinayaa tallaabada ka muuqata qorshahoodu inay socoto. Miisaaniyadooda guud ahaan marka gobolada laga dowlaha hoose qorshaha ay sanadka keeneen wuxuu noqday inay 40% kor u qaadaan averageka dhexe. Magaalooyinka qaarkoodna 60% bay kor u qaadeen. 5ta bilood ee imika la joogo average marka la soo celiyo dowladaha hoose 25% bay kor u qaadeen dhaqaalahooda. Oo ku dhiirinaya dhalinyaradaas inaan halkaa ka noqon ee saa u shaqeeya. Markaad eegto da-yartaa soo baxday, jaamacadaha ka soo baxday, dalkeena wax ku bartay, iyo nimanka dhalinyarada 30 jirada, dee iminka dadku waa iska dhalinyara, 40 jir waa dhalinyare, dadku dhalinyarada way sheegtaan iminka. Raggaa dee galmadoobaha 40 jir miyar ma aha, laakiin dhalinyarada isu tagayee maamulka hayaa way ka muuqdaan, way ka muuqataa tacliintii ay barteen iyo aqoontooda iyo visionkoodu inuu ku salaysan yahay aqoon iyo waxqabad, oo ay ka madax bannaan yihiin traumatization, dadkii dagaalada soo galay, dhibaatooyinka soo maray, maskaxdooda ku dhaawacan tahay wax badan. Qofku marka uu waxyaaba badan soo dhacaa, waxa ugu weyn waxay markuu qaanac noqdo, waxa ma hagaagayaan, ma suurtagelayso, lama karaayo. Waxaan leeyahay way ka filan yihiin dhibaatooyinka dadka badan kusoo dhacay. Markaa rajo badan iyo mustaqbal badan iyo rajo aada iyo aada weyn baan ka arkaa dhalinyarada jaamacadaha ka baxday inay xiriir qabtaan, rag iyo dumarba, oo ay iyaguna mustaqbal weyn iminka leeyihiin. Dadkii hore ee dhibaatooyinka soo maray da' baa sii riixaysa way baxayaan. Marka adinkaa mustaqbalkana waxaan doonayaa inaad sidaa aada iminka muujiseen habeenaan inaad halkaa kasoo noqon socotaan.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.